Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waraysi gaar oon la yeelanayno Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay arrimaha abaaraha. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin.
Waxaa jiray shir magaalada DC, Washington DC lagu qabtay oo ay wada qabteen hay-adaha IMF iyo World Bank oo la yidhaahdo kulanka guga. Marka maxaa diiradda lagu saaray sanadkan?
Wallahi topicyada waa kala duwanaayeen ama waxa laga hadlayay. Mid ugu weyn waxay ahayd sidee dib u habeen loogu sameyn karaa hay-adahan. Hay-adahan saa la socoto waxaa la dhisay dagaalkii labaad ee dunida kadib. Ujeeddo mucayana loo dhisay oo xooggeeda ahaa in Yurub lagu kaalmeeyo oo dhibaatada ay looga kasoo kabsato oo dhaqaale oo ku dhacday iyo burburkii. Waxaa timi marka su-aal ah: ma la jaan qaadi kartaa hadda adduunka cusub baahida taalla haddeertaan, iyadoo weliba dee saa la socota hay-adahan xooggooda waxaa iska lahaa oo ama dominant ka ahaa ama haystay wadamada galbeedka. Xoogo kaloo cusub oo dhaqaalaha adduunkii hadda soo baxay oo isku tagyo kaloo dhaqaalaha soo baxay. Marka in ay laga maarmaan tahay horta reform ama in wax laga bedelo inay tahay oo ajendaha ugu weyn oo ahaa ay dadka dalbanayeen kaasoo ahaa. Midda labaad, arrimaha food security-ga oo aniga aan qaybta ka ah, amniga cuntada see wax looga qaban karaa, iyo climate change-ga, isbeddelka cimilada. Labadaasna waxay ahaayeen laba topic oo meesha ka ah, topicyo waaweyn runtii oo aada loo hadal hayo oo muhiimadda iyo diiradda ugu weyn la saaraya ahaayeen.
Waan gartay. Xogayaha guud Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu tegey Soomaaliya, labada magaalo Muqdisho iyo Baydhabo booqday. Dabcan inuu ka hadlay dhibaatada dadka Soomaaliya haysatay abaaraha la xiriira way jirtay, laakiin sidoo kale wuxuu ka hadlay in Soomaaliya ay dhibano u noqotay waxaa la yidhaahdo isbeddelka cimilada. Soomaaliyana ognahay in ayna wax kaalina ku lahayn inay hawada wasakhayso. Marka bal waxaan kala ogeyn in shir uu ka dhacay dalka Masar oo lagaga hadlayay sidii dalalka dhibaatadu kasoo gaadhay isbeddelka cimilada loo kaalmeyn lahaa. Bal meeshay wax marayaan?
Aad iyo aad, secretary generalka sax waaye, xogayaha guud Qaramada waxaa ugu tegey Soomaaliya, waana runtii tallaab weyn ay ahayd. Dabcan waxaa jira 2.8 billion humanitarian appeal wax la yirahda la sameeyey oo baahida abaaraha Soomaaliya in laga jawaabo sanadka 2023-da ay tahay. Waxaan aan la socdaa ama aan la socnaa in ay jirin jawaab deg deg ah. Marka si uu u xoojiyo messagekaas ama fariintaas ah Soomaaliya in la gargaaro ayuu u tegey secretary generalka meesha, waana ku mahadsan yahay, waana kaalin fiican oo runtii uu ciyaaray. Arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada, dee sanadahan dhanbo dhan adduunka wuxuu ka qaylinaya isbeddelka cimilada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliya in aysan markiiba usoo degdegin saameynta isbeddelka cimilada ay yeelan karto. Isbeddelka cimilada waxaa ka mid a ina dhul kuleylka inuu bato, biniaadamka temperaturehiisa haddeertaan oo ugu badan markii aad 37 gaarto waa isbitaala lagu seexinayaa qanadaada haddaad dhaafto 37, haddaad dhaafto Marka ha degree heerkulka waxaa kordhaya 1.5.
degree.
Hadduu ka bato laguma noolaan karo dhulka.
Waa sax.
Haddii maanta dadka reer Muqdisho ama dadka ku nool xeebaha Soomaaliya, meelaha badda la yidhaahdo, 10 sano ama 20 sano kabacdi Muqdisho badda way kusoo faafaysaa. Dadku dee welwel baa hay lahaa, laakiin suuradaas dhab ma haystaan isbeddelka cimilada ku aadan. Isbeddelka cimilada waa la maqlaa, laakiin waxay tahay dadka weli uma sawirna.
Waa sax.
Abaaraha hadda annaga nagu soo noqnoqday oo shan xilli roobaad ugu yaraan lix ay baaqdeen waxaa keenaya waa isbeddelka cimilada oo la dhahayo hawadan wasaqda loo dirayo. Soomaaliya waa runtaa qayb kama aha. Taas waa annaga aan meel kasta u taagannahay oon u qareemaynaa oo u difaacaynaa oo Washington u joognaa oo meel kasta inaan u tagnana ay tahay in magdhowna la siiyo. Dhibaatada annaga ma geysanin, isbeddelka cimilada keentay, sababtay dhaawaca iyo halista ugu weyn annagayna haysataa. Saas daraaddeed adduunku wuxuu ku heshiiyey in dadka dhibaatada ay gaarto la kabo, laakiin kabitaankaas naftiisa waxaa loo dejiyey shuruudo fara badan oo ah adiga inaad soo dalba karto dhaqaalahaas in lagu kaalmey ay tahay, oo aad leedahay sharcigii loo baahnaa, oo aad leedahay siyaasaadkii loo baahnaa, oo aad leedahay strategigii loo baahnaa, oo aad leedahay human resourcekii ama kartidii bini aadan ee loo baahnaa, hay-adihii lacagahaas maamuli lahaa, waxa lagu qabanayo nooca ay yihiin, maxaa mudnaan siinaya adiga iyo Niger, maxaa lin kala fadila laba dalo waxaa tihiin labadaba saameyn ay ku leedahay isbeddelka cimilada. Maxaa Soomaali mudnaan maxaa siinaya? Soomaali marka waxaa mudnaan siin kara inay noqoto dad smart ah oo waxa adduunka looga jawaabaya la imaan kara, siyaasadihii iyo sharciyadii iyo kartidii la imaan kara, iyo diblomaasiyan dad kuu lobby gareeyo oo ku taageera oo cod weyn leh inaa hesho. Labadaasaad u baahan tahay. Marka dee annaga kaalinta aan rayno runtii waa qareemida keliya, laakiin wasaaradaha ay qusayso Ama cunto yarida wasaaradda beerahoo kale, ama climateka wasaaradda isbeddelka cimiladoo kale, ama wasaaradda biyahoo kale. Wasaaradaha noocaasa u baahan, xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaq oo kale, wasaaradahaasoo kale u baahan inay ayagu ka shaqeeyaan sharciyadii iyo siyaasadihii iyo howlihii dowladda, hoggaankeedana prime ministerkii iyo madaxweynihii leadershipkii inay arrintaas ay siiyaan oo directionka ay bixiyaana laga rabaa ayagana.
Waan gartay. Dabcan kama mid tihid golaha fulinta. Ma aragtaa in dhinacaas wax tallaabaa loo qaaday ilaa hadda?
Isku dayaa jiro, laakiin sidii la rabay ma aha runtii. Soomaaliyana sideedaba ani waddan kasta oo ka soo baxaya colaad sokeeye, dhibaatada ugu weyn ee soo wajahdaa waxaa la yidhahdaa baahiyaha tartamaya iyo mudnaanta isdhinayaacaya sidii loo kala hortabinta loo kala sii lahaa. Waa challenges ka jiro adduunkana waa ka jira, laakiin waddamada kuma sii jiro colaadaha ka soo kabaya oo Soomaaliya oo kaleeto ah.
Waa sax.
Dagaalanka Al-Shabaab iyo howlo kale dowladda xooggeeda ku maqan tahay, laakiin runtii aniga waxaan dhahaa kana kama culays yara isbeddelka cimilada, sababtoo haddaana deegaankii lagu noolaa karaynin, haddii aan dadkii abaar ay dilayso, haddii dadkii baarihii ka soo qaxayaan iyo xoolihii ka soo tegayaan ee magaalooyinka isugu imaanayaan, magaalooyinka haddaysanna qaadinin, dadkii magaalooyinka yimid ee IDPska iyo qaxootiga magaalada ku soo qaxay ah aysan nolol waxbarasho iyo caafimaad haysanin, waxaa ka dhalan kara waa dhalinyarada hadda leeyahay dadkay dhibeen oo jidadkii u taagay magacyada nooca kala duwan loo bixinayo. Kuwa xataa Al-Shabaabka meesha laga qorto waa meeshaas imaanaysaa. Dhalinyaro baahanoo waxba haysanin oo iskool waxbarasho helin waxay u nugul yihiin in argagixisada ama waxyaalaha ficilada oo dembiyada ay galaan. Marka waa isku xiran yihiin, waxaana waxay u baahan tahay in mudnaan siman la siiyo oo loo soo jeesto runtii oo xoogga la saaray ay u baahan tahay.
Okay, waad ila xustay hadda dhinaca abaaraha iyo waxaas. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna uu sheegay in afar dhibic waan idhahda 1.4 milyan ay cunto u baahnaan doonaan, malaayiin kalena ay sidaad hadda xustay ka barakaceen. Waxaad kaloo sheegtay in 2.8 bilyan in baahidu ay ahayd. Wararku waxay sheegayaan in 15% keliya la helay. Maxaad is leedahay gaabisku uu yahay oo adduunyadu way u soo jawaabi lahdahay?
Intaan taas ka jawaabo, horta aniga markii la magacaabayay sanadkii hore, baahida lacagta loo baahnaa in lagu jawaabo waxay ahayd 1.4 bilyan oo dollar ahayd 2022-kii. Markii la magacaabayey Qaramada Midoobey, hay'adaha caalamiga 18% ayay haysteen. Dadaalkii aan galnay oo dowladda dhammaanteed ay gashay, madaxweynaha, xukuumadda, xafiiskeenna oo galay oo adduunka aan qeylo dhaaminay, waxaa timid in 80% ka badan jawaab ah ay timaado, oo ugu yaraan waxaa laga baxsaday arrintii macluusha inay dhacdo ayaa laga baxsaday dadaalkii dowladda Soomaaliyeed oo isku jirtaa ay bixisay iyo ka jawaabistii beesha caalam, gaar ahaan dowladdan Maraykanka oo runtii deeqda ugu badan ayada bixisay. Hadda lacagtii labadeeda loo baahan yaha leeyahay haddana. Waa meelaha aniga ergey ahaan aan dooda ka keenay markii la joogo Qaramada Midoobey hay'adaheeda ama international cup iyo forumyada waaweyn. Hadda kanaan joogaa, bil ka hor waxaan joogay mid Brussels European Unionka ku qabteen. Bishii ka horreysay waxaan joogay mid Sacuudiga ay ku qabatay, waddanka Sacuudiga oo qabto adduunka dhan la isugu keeno, arrimaha humanitarianka looga hadlayay. Su'aasha aan mar kasta aniga la taagana waxay ahayd: war see sanad walba 10kii sano, 12kii sano ugu dambeysay 8 bilyana ku baxday Soomaaliya oo mucaawino ah, weli abaartii waa taagan tahay. Sanadkii hore 1.4 bilyanaa dalbatay, haddana 2.8 double aad dalbanaysaan, laba labaad dalbanaysaan, dhibaatadii waaba sii kordhaysaa, dhaqaalaha xagguu aadaa? Waa isla xisaabtan marka. Soomaaliya beesha caalamka waxay ku heshiiyeen mutual accountability, waxa isla xisaabtan laba dhinaclaha lagu heshiiyey. Dhinacan kale lalama xisaabtamo. Dowladda Soomaaliya ma la xisaabtanto hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka, ma la xisaabtanto. Mas mudnaanta ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay miiska looma saaro. Waxa dowladda Soomaaliya ka saari kara gacan horsiga iyo tuugsiga iyo inay ku tiirsanaato ajnabi ma lagala xisaabtamo. Saas daraaddeeda waxaa loo baahan yahay kow la xisaabtan. Saan la xisaabtan hay'adahaas ula nimaadna, waxaan u baahanahay dadkii la xisaabtami lahay shaqooyinka ayaga la xiriira in la xijiyo. Taas meesha maxay ka saaraysaa? Magacaabista ku timaanaysa 4.5-ta oo qabiilka ah. Waxay meesha ka saaraysaa midda ama jeclaysiga ku imaanaysa ama qof loo danaynayo ku imaanaysa. Meesha ka saaraysaa dad karti u leh oo Soomaaliyeed oo la xisaabtami kara oo ayaga ka madax bannaan oo dhihi kara hantida adduunku noogu deeqo waxaan rabnaa si saxa dadka Soomaaliya in looga faa'iideeyo, hadday tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinaca maaragtay waxyaalahan la yidhaahdo mashaariicda resiliencyga lagu magacaabo, adkeysiga bulshada oo dhisaya. Ma dhici karto inaan sanadkii hore aan Baar Dheere tegay, aniga abaaraan aan u tegey inaan dadka ka caawino oo hay'ado international oo carbeed aan waday si dadkaas loo gargaaro. Sanadkan hadda markii laga soo wareegana Baar Dheere waxay dhex jiiftaa biyo baxo oo dadkii waxaa dilaya Fatahadaa dilaysa. Ha, suuragal ma aha inaan saas ku jirno 30 sano fatahaad iyo abaar dhexdeeda, adduunkan oo nagu sheegtay inuu balaayiin lacag nagu bixiyey. Xaggey ka qaldan tahay? Su-aasha article ahaana u qoray oo joornaalada caalamigan ku qoray, meelaha forumyadan ka sheegaa, doodaasaan la tagaa. Laakiin aniga doodda igu soo noqonaysaa waxay tahay dowladda Soomaaliyeed hala timaado istiraatijigii iyo go-aanadii howlahaas wax looga qaban lahaa. Taas annaga nagu soo noqonaysa Soomaali haddaan nahay. Ayagata kusoo noqonaysa maxaa waaye? In ay waxaan ay iska tahay industry, business ay iska noqotay, wax laga ganacsaday iska noqday arrimihii humanitarianka. Ayagana kusoo noqonaysa dadka ka shaqeeya, weliba kuwa fulinta ah, maaha kuwa deeqda bixiya. Ka deeqda bixiya kana usoo dhiibaa kan waaye shaqada waxa meesha kula habsaamay oo haraadiga ku noqday runtii.
Waan gartay. Clip aad leedahay haddaan noo sharxi doono inuu sidii saxda loo soo gudbiyey in kale ayaa ku jiray warbaahinta bulshada, adoo leh ma jirto cid lacag ku aaminaysa dowladda Soomaaliya marka laga hadlayo gargaarka la siinayo. Marka horta ma jiraa clipkaasi oo sida aan u aragnay ma u yahay? Kow. Ta labaad, ergeygii waxaa tahay madaxweyne u magacaabay abaaraha, dhibaatadii waad soo aragtay markaad dibadda u baxdid iyo waxaad kala kulmaysid. Lacagtii waad sheegtay inay imanayso oo hay-adihii qaabilsanaa loo dhiibayo, hase yeeshee sidee la doonayey aan loo sameyneynin. Marka qof kaaga mudan ma jiro inaad madaxweynaha la fadhiisatid, inaad la fadhiisatid hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta, ood u sharaxdid dhibaatadu halkanay ka jirtaaye, sidaynu u awdnaa. Marka arrintaa ma samaysay? Labada arrimood adoo israacinaya.
Midda hore waa sax, waa jirta inaan dhahay saas. Ma deeqaha annaga aan adduunka nooga yimaado waxaa fulinteeda inta badan iska leh oo qaatay hay-adahan la yidhaahdo Qaramada Midoobe ama internationalka, hay-adahan caalamiga ah. Kuwaasaa maamula. Dowladda Soomaaliya deeqda ma maamusho oo gacanteeda lama geliyo. Magaceena lagu keenaa oo Soomaaliya la siiyaa, laakiin akawnada dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradaha ay qusayso inta loo dhiibo ayada ma maamusho. Taas waa midda aan ka waday oo waxaa leeyahay, fiiri, perception qalado waxaa jira ama aragti laga qaatay dowladda Soomaaliyeed, maadaama 30 sano marna dowlad la-aan la ahaa, marna dowladda iska nugusha, haddana ay weli nugushahayba, in aan loo dhiibi karin deeqda, lagu aamini karin. Taasaa noo baxday. Waa jiraan hay-ado sida Bangiga Adduunka oo kale oo dowladda Somalia toos ula macaamula oo deeqna siiya oo lacagta ku aamino, ayaga ay maamulaan. Laakiin inta kaloo badan saas ma yeelaan. Dowladda marka laga rabaa arrintaas in ayada ay kala xisaabtanto, ay la timaado asbaabihii loogu aamini lahaa oo ah integritygii ama hufnaantii ama transparency waxay dhihi jiraayeen oo ahaa daahfurnaantii, accountability, isla xisaabtankii, wixii adduunka ay sheeganayaan inaan la nimaado. Laakiin ayada nafteeda waxaa la yidhaha waxay tahay kalimatu xaqi urida biha albaatil waaye. Waa kelimad xaqa laakiin baadila ku hoos jiro. Oo baadil soo ugu hoos jira, wuxuu ugu hoos jiraa tubada biyaha ah. Ma ogaa karti inay biyaha daynaysa haddaad biyo ku shubin, sooma? Haddaad biyo ku daynin. Haddaa laakiin dhahdo tubadan waa biyaha way daynaysaa maanta hore xagga la fadhiso, see ku ogaata aan ku dhaho. Hadday tiri adiga hadda wax lagu dhiibo waa xade ama corruptadaa tahay ama ma fiicnid, oo see ku ogaatay? Waa waxay World Bank uga duwan yihiin hay-adaha kale. World Bank way test garaynayaan dowladda Soomaaliyeed, wayna kula xisaabtamayaan. Laakiin kuwan kale waxay kuleeyihiin maya, lacagtii way lumaysaa, maya, lacagtii waa la qaadanaya. Ay could be sax inay taa dhici karto, inay saxayna waa dhici kartaa, laakiin proofkii lama hayo.
Tijaabadii
Midda adaa maqan. Midda kale oo ah dowladda mu sheegtaa? Haa, constantly madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dadka madaxda executive-ka inta aan arko waa ka gaarsiiyaa in loo baahan yahay qaabka loo wajahayo arrinta humanitarianka annaga Soomaali ahaan inaan wax ka bedelno. See wax uga bedeli karnaa? Saddex arrinaa loo baahan yahay. Mid waa ta hore u sheegay, dad karti u leh hay-adahan in la xejiyo, dadka wax la qabanayo, waxa wasaaradaha ama hay-adaha quseeyo la macaamilayo ayaga. Labo, in dowladdu ay la timaado policy mudnaan ah, ay tiraahdo waxa aan rabna annaga saan waaye, hala sameey. Ciddaan samaynayna out, wadamo badan oo sameeyaa jiraan. Ha iska tag haddaada samey karin. This is waxa aan u baahannaha annaga, waa in ayaga lagu daba faylaa. Mid saddexaad maxaa waaye? Wada shaqayn dowladda dhexdeeda, coordination, inaysan wasaarad kale ama hay-ad kastaaba keligeed dhinac u bixin oo keligeed dhinac u ordin, oo dowladdu ay wada socoto, ay coordinationkaas ay wada leedahay, ay wada shaqaynayso. Saddexdaas dii la helo, waxaan is leeyahay dadkaana dishay runtii waa laga qaban karaa.
Waan gartay. Sideedaba maxaa looga baahan yahay gargaar bini aadanimo?
Wallaahi gargaar bini aadanimo mar kasta oo dad dhibaato ka dhacdo waa u baahan yihiin, oo Soomaaliya hadda dhibaata ka jirto oo waa loo baahan yahay. Laakiin ku tiirsanaanta waaye waxa aan loo baahnayn. In annaga gargaar ku tiirsanaana ceeb ah. 30 sano hadda maraynaa. Maalin social media waxaa la wareejinaya 92-dii markuu madaxweyne Bush xeryaha qaxootiga tegayay iyo Guterres oo xeryaha qaxootiga jooga. Waa sawir ka bixinayaa meeqaa laga jooga 30 sano kabacdi.
Xeradii qaxootigaadi kaamkii ah weli dadka Soomaaliya ay taagan yihiin waay macnaheedii, inkastoo progress kale, horumar kaloo badan oo jiro Soomaaliya. Shirka maal hadda maanta aan joogay iyo shalayna waa ka sheegay runtii. Mar kasta oo in nala caawiyo aan sheego, waxaan dhinac dhigaa opportunity-ga taalla Soomaalida oo ah dal macdanta iyo khayraadka ku jira adduunka hadda baahi u qabo, weliba macdantan oo rare earth la yidhaahdo oo laga sameeyo waxyaalahan AI intelligencega waxaa la yidhaahdo artificial intelligencega la xiriiro o dhan laga sameeyo. Dhulkeena waa ku jirtaa, shidaalkii waa ku jiraa, baddii iyo khayraadkeedii waa leeyahay. Dad dhalinyaraah oo vibrant oo firfircoon oo 75% oo dalka haystaa, diaspora active oo 2 milyan ka badan dhaqaalaha dalka ku darto haysta. Bulsho ahaan dad ruux iyo spirit ganacsi lahaanahay Soomaalida oo Afrikaanka kale iyo waddamada kale uga soocannahay. Waxaasoo opportunityna waa tilmaamaa inaan leenahay, laakiin challengeskaana waana haystaa. Annagoo intaas haysana haddana waxaan ku tiirsannahay waxaan ku gargaar bini'aadam. Waa inaan marka aan saan uga bixi lahayn taas. Firi, waa ceeb qaran oo waxay dhihi jireen maaragtay maxaa dhihi jiray, ceebta ceeb qaran waaye waxa annaga hadda na haystaa. Macnihii sariigtii qaranaa u baahannahay marka si aan sariig qaran ula nimaadnane annaga isku jeedkeena inaan ka baxno waaye, oo baashaan hoose oo reeraha iyo deegaanadii annaga maanta aan isku maqannahay, ama shaksi ahaato ama qabiil ha ahaato ama deegaan ahaato, sariig qaran saa ula nimaadno oo dad qaran ahaan u xishoonaya u noqono, waa inaan dee tuugsiga aan ka baxno. Dalka Soomaaliya unfortunately madaxweynehena noogu sarreeya ilaa midka ugu hooseeya hadduu adduun tago waa soo tuugtama un, wax kale ma hayo ha. Dadka qaarkoodna waxay ku ilaa 60kii waa la tuugtamayaba, mar laga baxay tuugmada maba jirtaba, saasaan loo horsanaya gacanta. Marka see sariig qaran loola imaan karaa? Waa inaan si qarannimoa iyo dadnimo leh aan annaga aan u fikirno, qof kasta Soomaaliyana uu qayb uga noqdaa saan ku tiirsanaanta gargaar bini'aadam uga bixi lahayn.
Haddaan u gudbo dhinaca amniga Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo dagaalka socda, dowladda Somalia waxay sheegtay in wejigii koowaad uu soo gabgaboobayo, wejiga koowaad iyadoo ujeeda gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, kadibna loo gudbi doono dhinaca Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi adi aragtidaada mid lagu guuleysanayo ma ku leegyahay?
Walla aragtideeda mar walba waxaa saameynayo rabitaankeyga. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rabaya Ilahay dalka Shabaab ka xoreeyo. Marka mar kasta waxaan rabi lahayn dalka in Ilahay kuwaas ka qaado oo ka xoreeyo. Marka rabitaankeyga saameynaya runtii judgmentiga ama ra'yigeyga, laakiin hal waxoo hoosta in laga xariiq u baahnaa jiro: commitmentiga, ka go-naanshaha hoggaanka dalka, khaasatan madaxweynaha, inuu nimankan dadka laga xoreeyo waa jirtaa, meesha waa yaallaa. Labo, markii ugu horreysay phase-kii koowaad ee dagaalka ciidanka Soomaaliyeed ay noqdeen hogaaminayaan la dagaalanka Al-Shabaab, ayagaa hogaaminaya oo aysan hogaaminaynin AMISOM. Waa wax weyn. Iyo shacabkii dadweynihii taageerayey, ama macawisle ha dhaho ama hoosguntule hala dhaho, dadkii kale oo shacabka ah ee taageerayay ee naftooda hurayay oo nabadoonada lahaa oo dadka akhyaarta lahaa oo dadweynaha lahaa oo naftooda hurayay oo qaaliga ah. Taasna waxay keentay marka in Shabaab looga adkaado ama lagu jebiyaan rabaa phase-kii hore gacan Soomaaliyeed. Dabcan ayagana waa soo noqonaya mar walba, comeback waa sameynaya, soo noqosho oo weliba ay dhibaato geysanayaan way sameynayeen. Wejigaas kood marka waxaa la dhihi weji guulood ah, sababtoo Soomaalida dagaalka hogaaminay, Soomaalida maamuleysay, Soomaalidana gelaysay. Wejigan labaad aniga xog badan kama hayo oo la leeyahay dowladaha waxaa geli doona frontline-ka ah, inay sidii oo kale guul ku dhammaan karto oo Soomaalida markay hogaaminaysa dagaalka oo ay dowladahan ajnabiga ah qaarkood waa kuwii keenayba Shabaab ka dhashay sida Itoobiya oo kale. See loo maareynaya istiraatiijiyada sidii hore sida ka duwan loo maareynaya, maadaama areada amniga aniga aan ka shaqaynin, xog badanna aanan ka haynin, hadda ma waxba kama sheegi karo. Laakiin aniga waxay ila tahay haddiiba Itoobiya iyo dowlado darisa la keenayo oo markii horeba faragelintooda ay ka dhalatay Al-Shabaab, waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyo sababtii keentay Shabaab inay ka dhashaan Itoobiya faragelinteeda mid ka bedela in lala yimaado u baahan tahay, ama xagga dadka la hadalka dadka communication ka ahaato, ama xagga human rightska abuseka ay geysanayeen oo kale ha ahaato in si looga hortegi lahaa, ama xagga dadka in lagu qanciyo inay ayaga ay dagaalkan ay mudnaan leeyihiin. Dabcan midna waa jirtaa, qof Soomaaliya maanta Shabaab taageersan ama dan kale ama rajo ay ka qabaan, horaan u sheegay, Shabaab limitkoodii waa gaareen. 15 sanayna haysteen, kuwii ka horreeyay waloorkaana 15 sana dalka haysteen. Dadka Soomaaliya markaa 15 sana la joogtana waaba qadyaanay kaa joogaan. Saddex marxalayna dadka Soomaaliya Shabaab soo wada mareen. Marxalo ay taageero ka haysteen dadka, marxalo ay dadku passive ahayeen taageerana ka haysanin ayna ka soo horjeedin, marxalada saddexaad waa marxalad dadka ay ka soo horjeedeen ayaga oo dadku ay la dagaalayaan. Marka halista ugu weyn hadda ay ayaga naftooda ay wajahayaan. Waxaase muhiima, Sandherow, oo aada muhiim u ah.
Shabaabka aniga mar kastana weliga waa ku celi jiray, ku celceli jiray, shabaabku waa symptom, ma aha asalka jiridda mushkiladeenna ma aha. Waa mushkiladda jiriddeeda wixii qandhadii ka dhalatay waayo, laakiin cudurkii ayaga ma aha. Cudurka Soomaali haystaa Al-Shabaab ma aha, laakiin waa qandho cudurka uu keenay. Sax waaye, qandhada in la jebiyo oo la istaabalo. Qofka markuu qandhan yahay dhakhtar u yimaado, waa la dejiyaa, qandhadaa laga jebiyaa, kabacdiyaa cudurkiisa la eegaa, soo ma? Cudurkeenna waxaa waaye dowlad Soomaaliyeed oonu dhannahay, oon ku wada qanacsannahay, oo qaran ahaan noo matasha, oo aanan eex iyo nin jeclaysi iyo sadbursi iyo tagrifo laga tirsanaynin, oo qofka Soomaaliga qarannimadaas uu ku faanayo oo qarankiisii yahay, see lagu heli karaa? Taas waaye vacuumkaas dowlad la'aanta ay ka dhasheen ayaga. Waa qandha marka. Horey warlord uga dhashay, waa laga adkaaday. Kuwaana hadda ka dhashay waa laga adkaaday, laakiin xaggee loo socdaa? Geediga xaggee u socdaa waa meesha muhimka ah. Taasaana ani isleeyahay meesha oo challenge-iga u weyn ku jiro, oo Nabiga alayh salatu salam dhahay: "Rajacnaa min jihaadi asqar ilaa jihaadi akbar." Yah, jihaadka laga soo noqdo waa kii dagaalka ahay oo nafta ku baxaysay, ogow. Ka loo soo noqdo maxaa waaye? Waa kii reformka ahay, dadka inay ayagu isreform gareeyaan oo sida dhabta ah oo dowladnimada iyo nebiga hoggaankiisii iyo islaamkii dowladdiisi u taageeri lahaayeen waaye. Dagaalku waa wax yaroo markaas gooni loo baxayo, moogtahay. Taas waaye midda aan isleeyahay aniga meesha uu ka jiro challenge weyn.
Waan gartay. Su-aasha kalen damacsanahay ama aan doonay inaan ku weydiiye waxa weeye, siyaasi horaad ahayd, waa tartantay, waa lagaa badiyey dabcan, sida aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guuleystay meesha. Inkastood dowladda ka tirsan tahay hadda oo laga yaabo inaadan sidii la doonayey uga hadli karin si wax u socdaan, haddana siyaasaddu meesha u socotay iyo bal haddaad aragtidaad nala wadaagtid.
Walahi dee aniga madaxweynaha horta dowladdan hadda cusub ee Xasan Sheekh, dee dagaalkeeda shabaabka waxay ugu muhiimsanayna waa haysaa shaqadeedii inay isku raadiso siyaasad xasile, inay ka shaqeyso oo gobolladii iyo dowlad goboleedyadii oo ay hadda si nabada ay ku wada joogaan oo ay wada hadal ay kula jirto oo compromise badan ay dowladdu weliba sameyneysana waa jirtaa. Waa dhinaci stability oo doodii dastuurkii iyo negotiationkeedii iyo waxaasoo dhan ay socdaan. Dhinacii deyn cafinta oo hadda aan hibis aan ku dhownahayba inaan deyn cafintii aan gaarayno hadda, waa waxyaalaha positiveka dowladda hadda ay ka shaqeysay. Awalna ayada Xasan Sheekh asaa bilaabay, dowladdii Maxamed Farmaajo iyo way sii waday, runtii meel fiican ay gaarsiisay. Hadda inay dhammaystiraan dowladdan ay ku jirtaa oo ayada nafteedana waa dhinac positive ah. Laakiin madaxweynaha sanadkii ugu horreeya ku jiraa, lama qiyaasi karo hadda soo haya, laakiin iyo waddadu hadda uu ku socdo direction ahaan ma xuma in shabaabka lala dagaalamo, in deyn cafinta laga shaqeeyo, in dowlad goboleedyada la isku hayo ase direction ahaan, itijaah ahaan dhinaca loo socdo. Directionkana waa muhim, ma xuma. Laakiin dad badanaa su-aalo iska weydii kara markii laga taga madaxweynaha, hawsha kale ee socota ee xukuumad ahaan hawshii la rabay ma tahay? Dad badanaa su-aalo ka qaba, dadkaasaan kamid ah aniga. Mar kastana waa dabiici in la muraajaceeyo hawsha xukuumadda ay qabanayso, ama hadday tahay kartida xaggeeda, ama hadday tahay ka jawaabista baahida dadka, ama hadday tahay nooleynta public spiritka, ruuxda dadka in la nooleeyo. Allen dowladdu waa inay dadka ruuxdiisa ay nooleysaa, ay ku kalsoonaadaan ay tahay. Taas aniga dadka su-aalaha runtii ka qabaan aan kamid ahay oona dhaliilna ka keeni kara. Waxaan dhaliil lahayna maba jiraanba, laakiin ilaa hadda aan dhaliisha un aan qaba iyo aragtida aan qaba madaxweynaha si private inaan usii hadda go-aankeyga yahay aniga.
Waan gartay. Su-aasheeda ugu dambeysa, adduunkii geopolitics marka laga hadlayo wuu isbedelayaa. Maraykankii iyo Ruushkii waa isku taagan yihiin, Maraykankii iyo Shiinihii waa isku taagan yihiin, Ruushkii iyo Shiinihii dhinac bay saaxiibo ka noqdeen. Sacuudiga weligii xulafo la ahaa Maraykanka, Iiraan buu hadda heshiis la galay oo dhinacii Shiinaha iyo Ruushka usii baydhayaa. Mawjad waalan oo dhinaca geopoliticska socota. Soomaaliya mawjadaas xaggee kaga jirtaa oo ay kaga dhex dabaalanaysaa?
Waa su-aal aad u fiican runtii, jawaabteeda in ay dheer tahay. Hadda waa aragtay, sax waaye, adduunka hadda waxaa soo kordha, waxaa laacib weyna adduunka hadda yimid oo la yidhaahdo Shiinaha. Oo waa aragtay haddeertaa magaaladii Beijing waxay noqotay caasimad loo xajiyo. Maalin waxaa jooga madaxweynaha Faransiiska iyo islaanta madaxda ka ah European Unionka. Maanta waxaa jooga madaxweynihii Brazila jooga. Ka hor madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Jarmalkaa joogay. Macnihii adduunka waxay noqotay hadda qiblo la aaday noqotay. Awal Washington qiblada ay ahaan jirtay dabcan, ka horna intaan dagaalkii labaad adduunka dhicin dee London ay ahaan jirtay. Marka waxyaalaha aadka la isku weydiiyey marka waxaa kamid a adduunka waxaa la yidhahdaa awoodaha globalka markay kala wareegayaan, isha dadka waxay ku hayaan oo walwalka weyn uga ka haysa wuxuu yahay si nabada ma ku kala wareegtaa? Hadda Britain iyo Maraykanka si nabada ay awoodda ku kala wareegsadeen adduunka, oo London ay ka soo guurtay, Washington si nabada ay ugu soo guurtay. Su-aasha la isweydiinaya waxaa waa hadda hadday China u guureyso, lacalla miday u eg tahay waaye, ma si violent cunfiya ku guureysaa mise waxay ku guureysaa nabad ah? Adduunka dadka foreign policyga iyo siyaasadda arrimaha dibadda walwal weyna arrintaas ka haya, khaasatan markii la fiiriyo sida hadda Maraykankii ay isugu cabaysan tahay Shiinaha, sababtoo ah isku valuena ma aha, isku dhaqanna ma aha, isku culturena ma aha labada wadan. Britain waxaa saaciiday iyo Maraykanka waa dad islehay ahaayeen, dadkan isma leh. Marka cabsidaas way jirtaa oo runtii cabsida kaloo jirtaa waxay tahay in dhinacna faa'iiday ka leedaho markii dagaal qabow yimaado oo awoodo global ay tartamayaan, dowladaha masaakiinta dee danaa ugu jirto. Haddana lama qarinayna shirka hadda World Bankiga intuu socdo o dhan waa la sheegaya arrintaas. Arrin hadda la qarinaya ma aha inay dowladaha dunida saddexaad ama horumarka soo koraya inay ka faa'iideystaan fursadaha ay bixinayaan tartanka ka dhexeeya dowladaha. Taas waa midda hadda keentay in Africa haddeertaan ay qof kastoo Maraykan ay aado, wasiirka arrimaha dibadda laba jeer aado Maraykanka, kii treasuryga, islaan treasuryga ay aado, islaantii madaxweynaha ay tagto, madaxweyne ku-xigeenkii ay tagto. Hadda madaxweynaha end of this month uu aadayo, uu tagayo. Macnihii waxay noqotay tartan. Middle East waa sidoo kale, Bariga Dhexe. Bariga Dhexe waxaa moodaa marka in Maraykankii culayskii oo Bariga Dhexe awal saaraya inuu ka yareeyey oo u guuray dhinacaas iyo China iyo Pacifica inuu u raray awooddiisa. Dad badan hadda maalin waxay isweydiiyeen, Sandheero, madaxweynaha Faransiiska commentiga uu bixinayo oo la annaga inaan Maraykan daba joogno kuma qasbanin markuu dhahayo. Marka waa arag dood badana ka dhalato, waxaa la yidhi Yurub miyuu u hadlaya ninkaa mise asaa lafiis u hadlaya? Waxyaalaha yaab kale waxay tahay haddaad si aada u raacdo arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, madaxweynaha Faransiiska wuxuu ka yara caraysan yahay heshiiskan Australia iyo Maraykankii u dhexeeya Ingiriiska oo AUKUS la yidhaahdo.
Gujiska lagu sameynaya.
Gujiska lagu sameynayo nuclearka. Ujeedkiisana maxaa waaye? Waa Pacific iyo China ku wajahan yahay. Marka Faransiiskii relevancy kama leh ama wax hadda looga baahan yahay baahi ah dagaalka dhinacaasa ma jiro. Maraykanka marka wuxuu aad u yaraynayaa Yurub iyo Bariga Dhexe, wuxuu aad u xoojinayaa challengiga kala dhexeeya Pacifiga iyo qaaraddan dahan ee Africa ee khayraadka jiro, khayraadka loo baahan yahay. Labadaas hadda muhiimad leh, aad muhiimad u leh, sababtoo ah batroolkiina hadda waa laga baxay, waxaa loo socdaa macdanta oo artificial intelligencega ka imaanaysa Africa ay jirtaa. Xooggii shaqaylaha Africa uu jiraa. Fiiri China, maxaa shalay loo rabay? Shalay waxaa loo rabay China xoog shaqaynayo raqiisaa jiray. 600 milyan ee faqriga ka soo saartay China hal mar. Dadkoodii 600 milyan middle class noqotay, oona shaqadii dee xamaaliga ay qaban jireen oo galbeedka u qaban jireen aan qabanaynin. Shaqadii marka galbeedka loo qaban jiray China waa ka baramoostay Africa. Africa in lala aado ayay hay, hataa Hindiya waa kasoo baramoostay, oo hadda Hindiya dhaqaalaha shanaad adduunka, Britain ay boos kala baxday ayay noqotay. Marka waxaasoo dhan inta la isku akhriyay, annaga xaggee dan noogu jirtaa? See siyaasaddan u balance garay karnaa? See dowladahan aan midka noo dhow iyo midka naga fogba aan distance isku mid ugu jiri karnaa? Waxay u baahan tahay siyaasad amni qaran oo lagu balance gareeyo oo arrintaas ka shaqeysa. Maxaa kaloo kasii muhiimsan laakiin horta inaan qaran noqono. Reeradee ma noqon karaan, ma ka faa'iideysan karaan. Waxyaalaha hadda weli madax Soomaalida badan ay qaldayaanna waxaa waaye waxay u maleeyaan adduunka adduunkii hore inuu yahay. Isbeddelkan geopoliticska ah dowladaa la rabaa qaran isla socdo, mid cid gooni istaagaysana cid rabta ma laha. Dowlad goboleed oo gafuurka tuureyso sidii hore waxay dhihi jireen Maraykanka dual policyga, Soomaaliya dual track policyga iyo waxaasoo hadda lama danaynayo. Hadda qaran isla socdaa la rabaa. Marka siyaasiyiinta Soomaalida waa inay xisaabta ku darsadaan Soomaaliya dowladdeeda federaalka hadda la rabaa oo lala macaamilaya, whether you like it or not. Haddii shalay adiga siyaabo kale lagula macaamilayay, the geopoliticska hadda cusub wuxuu dictate garaynaya, wuxuu qasbayaa in dowlad Soomaaliya adduunka la macaamulo, ku dabafaylo, ciddaan ku dabafaylin laga tago, oonan dowlad gooni u taagan ama maamul gooni u taagan ama wax gooni u baxsan cid danaynaysa male. Xisaabtaas igama aha inaan dowladda federaalka ku taageersanayo gooni ama madaxdeeda, waa practical, waa real. Marka dadka madaxda u ah, horjoogayaasha u ahow, dadkiina ha hodinina, adduunka halkaasu u socdaa. Marka si Soomaali iskula jaan qaadi lahayd oo qaran Soomaali uga faa'iideysan lahayn, dadkaagana uga faa'iidey lahayd, inaa ani waxaa ila quma xisaabta ku darsato.
Marka dowladda Soomaaliya ma u diyaarsan tahay dhinaca capacity-ga? Waad sheegtay dhinacii la dhaqanka ama la tacaamulidda hay-adaha caalamka ee gargaarka lasoo mariyo inayna weli joogin, laakiin arrinta geopoliticska iyo meeshii saxdayd inay doorato, ma kula tahay ina u diyaarsan tahay?
Fursadihii waa haysanaa.
Laakiin in sida looga faa'iideysanayo iyo ma laga faa'iideysan karaa, taasoo midda dooda u baahan. Hadda ka hor hadal waxaa jira muhiim uu dhahay ra-isul wasaarihii hore Ingiriiska, David Cameron. Soomaaliya wuxuu dhahay waa dowlad fashilantay oo waxa ay haysato dowlad ayada lamid oo saasoo kale failed state aysan haysanin. Maxaa ka wadaa markii li wuxuu dhahay waa dadkeeda waxbartay galbeedka joogu yiri. Asa markaas Britain uu ka hadlayay. Markii la isku daro dowladaha East Africa oo dhan, jaamacadaha galbeed dadka wax ku bartay East Africa oo dhan markii la isku daro, Soomaalida ka badan.
Waa gartay.
Marka fursaddii waa jirtaa, laakiin ma laga faa'iideysana sida khayraadkaba noo dhex yaallo oon uga dhimanayno?
Uga qatana.
Uga qatana. Fursadda ma laga faa'iideysanaya is up to Somalis, not hogaamiyaha keliya, madaxweyne keliya maaha. Is up to us, annaga inaan gadaal isku fiirino, fikirkeena aan bedelno, dowladnimada iyo adduunkan sidii loogu survive karo nolosheen ama aragtideena wax ka bedelno ay u baahan tahay. Dabcan leadershipka hogaankiyaa laga rabaa. Laakiin dee in anaga dhammaanteen aan gadaal isku wada fiirino, dhahno: "War maxaa noo tala ah? Ma inaan hebel isku taagnaano? Ma inaan reer hebel maanta oo dhan bursado?" Waa aragta hadda social mediaheena iyo mediaheena guud ahaan iyo opinion makerskeena waxay ka hadlayaan oo raqiiska ah iyo meesha la maraayo, macnihii sida ugu hooseysa sida soo qaadi karta maaha. Waxaas waxay dowladda mas-uul ka tahay keliya ma public intellectualka wax la yihahdo dowladda mas-uulka ma aha, civil society dowladda mas-uulka ma aha, business community dowladda mas-uulka ma aha. Dadkaasaa la rabaa naftooda inay soo kacaan oo ay noqdaan dad xataa dowladda check and balance ku sameyn kara oo dhihi kara: "Xaggee noo wadaan?" Marka waa runtii su-aal aad u weyn oo adag waaye.
Waa gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, nagu soo booqday stuudiyaha VOA da ee magaalada Washington DC. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, guuleysa.